Larry Gomes waa nin u dhashay dalka Maraykanka, waxaanu ku nool yahay gobolka California. Ninkani waxa uu ku dhashay xanuun naadir ah, kaasi oo qofka xubin walba oo jidhkiisa ah ay daboolayaan timo, gaar ahaana wejigiisa. Ninkani ayaa lagu naanaysaa Wolfman, oo noqonaya ninkii yeyga ahaa. Larry ayaa noqonaya ruuxa dunida ugu timaha badan leh, waanu ku faanaa inuu yahay qofkaasi. Xanuunkan ayaa la yidhaahdaa hypertrichosis, waana xanuun la kala dhaxlo oo xubno qoyskiisa ka mid ah ay iyaguna qabaan xanuunkani. Xanuunkan ayaa dunida oo dhan waxa uu hayaa in ka yar 100 qof. Ninkan ayaa kalsooni weyni ka muuqata, waxaanu bulshada ugu dhex jiraa si caadi ah oo aan laga dareemayn inuu dadka kale ka duwan yahay. Markii uu yaraa dhibaato badan ayuu kala kulmay bulshada, gaar ahaan carruurtii ay isku da'da ahaayeen oo uu kala kulmay takoor. Taasina waxay dhalisay inuu cuqdad ka qaado muuqaalkiisa, laakiin markii uu weynaaday waxa uu kalsooni ku qabay naftiisa. Larry waa nin xaasle ah, waxaanu dhowaan guursaday gabadh lagu magacaabo Alicia Martinez, waxaanay u dhashay wiil, laakiin ilmaha ninkani dhalay ma qabo xanuunkan uu aabbihii la nool yahay. Timaha ayuu bil walba xiiraa, laakiin markiiba way soo baxaan. Larry ayaa wada olole uu dadka ugu wacyigelinayo in ay ku kalsoonaadaan midabka maqaarkooga, waxaanu dadka tusaale nool uga dhigay xaalkiisan. Larry ayaa waxa uu leeyahay xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah, kuwaasi oo iyaguna qaba xanuunkani, waxaanay qoyskoodu xaaladdan la noolaayeen 5 jiil ama 5 awow. Laba ka mid ah ayaa raga, waxaana timaha jidhkooda daboolay yihiin kuwo qara leh, halka inanta timaha jidhkeeda qariyey ay yihiin kuwo khafiifa. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.